Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Maalintii lixaad ayaa dagaalo kharaari ka socdaan magaalada caasimadda waa Suudaaniyiinta ee Khartuum. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey 300 oo qof dad ka badani inay ku dhinteen dagaalada, halka 3000 dad ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira dadyow aad u fara badan oo ka barakacay guryahoodii. Qolyaha iskaga soo horjeeda dagaalka Suudaan ayaa waxay ku guuldaraysteen inay hirgeliyaan laba jeer ay xabad joojin ku ballameen. Dowladda dariska la ee Jaadna waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd in askar Suudaaniyiin oo ka badan 300 oo askari ay damceen inay dalkooda soo galaan, balse ciidamada ilaalada soodinta dalka Jaad ay askartaa u diideen inay dalkooda soo galaan. Dalka Jaad ayaa waxaa ku nool 400,000 dad ka badan oo Suudaaniyiina, kuwaasoo u qaxay xilliyo kala duwan ay dagaalla aafeeyeen dalka. Sidoo kale ardaydii 6da maalmood ku xanibneyd jaamacad ku taalla magaalada Khartuum ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay ka baxeen jaamacaddii kadib markii ay dalooshadeen god. Dadka reer Khartuum ayaa iyagu safaf waxay ugu jiraan gaadiid wixii diyaar oo ay heli karaan. Dadka ugu badan oo Suudaaniyiintaasi waa kuwo lug kaga baxaya magaalada maadaama aan haysan wax gaadiida. Cusbitaallada ku yaala magaalada caasimadda ayaa iyaguna sheegay inaanay haba yaraatee wax daawo oo u hayn diyowga ku dhaawacmaya dagaalada.